Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu soo waramayaa in dadka naafada ah iyo sidoo kale qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka faa'iideysteen deeq gargaara oo loo qaybiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
In ka badan 50 qoys oo isugu jira naafo iyo dad danyara, islamarkaana intooda badan ay ku nool xaalado adag oo la xiriira dhanka nolosha, ayaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ay ku taakuleeyeen urur maxalli ah oo lagu magacaabo Daryeelka Bulshada Galmudug, islamarkaana gacan ka helaya hay-adda lagu magacaabo Cablis ee fadhigoodu yahay dalka Finland. Faysal Mursal Xasan oo ku hadlayay magaca ururka Daryeelka Bulshada Galmudug ayaana ugu horreyn warbaahinta qaranka u sharaxay deeqdan iyo cidda ka gacan siisay ka urur ahaan. Waxa uuna xusay inay tahay mid loogu talagalay inay afur ka dhigtaan dadka naafada oo ka mid ah qoysaska ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku nool Xaarxaar.
Maantay waxaan annagoo dhallinyarada oo ah dhallinyarada ururka GMCC aan soo gaarsiinay kaamka naafada raashin 40 qoys ah. Waxaan noosoo raashinkaas noo soo idmaday inaan geyno kaamkan naafada hay-adda Abilis oo ayadu ka shaqeysa arrimaha naafada ee dalka Finland ka dhisan. Markana maantana waa ujeediin dadkii naafada ahayd dhibaatada haysata.
Nabadoon Cali Diiriya Alloore oo ku hadlayey magaca guddiga naafada Galmudug ayaa isna goobta deeqda lagu bixinaya ka sheegay in loo baahan yahay in caawinaad intaan ka badan lala soo gaaro kumanaanka qoys ee nooc walbale ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee ku yaala deegaanka Xaarxaar.
Adduunka waxaannu maanta ogeysiinaynaa inaan dadka lixaadkoodu yaraaday inaysan waddankaba xaq ku lahayn. Haddayse xaq ku leeyihiin, dadna 100 100, 200 200 baa la siiyey, dadna maanta intaa qorraxdaa bay dhooban yihiin. Waxaan ku dhawaaqaynaa ee adduunka ogeysiinaynaa ee dowladda federaalka, dibadaha, meel walba waxaan ogeysiinaynaa dadka masaakiinta ee lugahala oo indhahala oo cuuryameenta oo shaybka ah, war haddaad Ilaahay ka baqaysaan, kuwa waxa bixinayow ogaada.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaysta deeqdan ayaa iyaguna ka duceeyey, iyagoona ka dhawaajiyay inay baahidoodu intaasi ka badan tahay.
Waxaan ku hadlayaa maanta afka naafadana ku hadlaya oo joognaa degmada Xaarxaar. Waxaan meeshaan lagu deeqday dad dhallinyaro ah oo dibadda jira oo dadka masaakiinta walaalaha oo naafada ku deeqay intaa meeshaa taalla oo tabartooda iyo karaankooda ay noqdeen inay dadka walaalahooda la qaybsadaan dhibka iyo duruufta haysta. Waxaan leenahay maada ka gaarto intay gaartay ajir xasan Allah ka siiyo. Waxaa meesha yaalla dadka ma deeqaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.